Mar kale waxa caawa bilaabmay dhawaqa siidhiga digniinta, jugta gantaallaha iyo diyaaradaha darooniska ee ku dhacaya Israa'iil iyo dalalka Carabta, gaar ahaan Dubay oo Imaaraadka Carabta ah iyo waddanka Baxrayn. Iiraan ayaa fiidkii horeba bilowday mawjado weerar ah oo ay u adeegsanayso gantaallo cusub iyo diyaaradaha darooniska, waxaana saacaddan la sheegayaa in Talaafiif iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ah ay ku habsadeen gantaallaha ay Iiraan soo tuurtay. Telefishinka Ruushka ee RT ayaa sheegay in habeenka sideedaad ee dagaalku uu ugu bilowday Israa'iil gantaallo ay qaban kari laayihiin nidaamyada difaacu oo ku habsanaya magaalooyinka ay dadkii ku noolaa muddada toddobaadka ah ku jiraan godadka dhulka hoostiisa ah. Magaalada Dubay waxaa caawa ku geeriyooday hal qof kadib markii Iiraanna ay beegsatay dhismayaal dhaadheer oo uu ku jiro dhismaha Dubay Marina. Hawada Imaaraadka waxaa la sheegay in ay ku jiraan daraasiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo ay nidaamyada difaaca ee dalkaasi la xarbinayaan sidii ay u joojin lahaayeen. Baxrayn ayaa sidoo kale Iiraan ay weerartay caawa, waxaana ay gantaalla iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhaceen saldhig uu Maraykanku ku leeyahay dalkaasi. Weeraradani waxa ay ka hor imanayaan hadalkii uu maanta sheegay madaxweynaha Iiraan oo ahaa in aanu dalkiisu mar dambe beegsan doonin dalalka Khaliijka haddii aanay Maraykanka iyo Israa'iil ka soo weerarin dhulkooda. Madaxweynaha Iiraan waxa kale oo uu maanta bixiyey raaligelin uu siiyey dalalka Carabta. Su'aalaha hadda la isweydiinayo waa muddada uu socon doono dagaalku. Israa'iil iyo Maraykanku ma adeegsan doonaan hubka nukliyeerka haddii ay xaaladdu ku adkaato? Yay libintu raaci doontaa marka la eego sida toddobaadkii koowaad ay xaaladdu ahayd iyo dhacdooyinkii la diiwaangeliyey? Doctor Sakariya Axmed Xasan oo ah aqoon-yahan iyo ruugcaddaa Soomaaliyeed ayaa rumaysan in Maraykanka iyo Israa'iil ay adeegsan doonaan hubka nukliyeerka haddii ay xaaladdu ku adkaato oo ay awoodi waayaan in ay ka adkaadaan Iiraan. Sababtana waxa uu ku sheegay in Maraykanku aanu tixgelinin bini'aadanimada, sharciyada caalamiga ah iyo qiyamtoona, iyadoo taariikhduna ay ina barayso in Maraykanku uu yahay dalka keliya ee dunida ee ilaa hadda hub nukliyeer ah u isticmaalay dad kale. Waraysi aanu Dhaktar Sakariye kala yeelannay xaaladda Bariga Dhexe waxa uu u dhacay sidan. Dhaktar Sakariye Axmed Xasan, kusoo dhowow Kaaramarda TV. Dhaktar, muxuu salka ku hayaa duulaankan hadda ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan? Ma dagaal dhaqaalaa? Ma mid diimeedba? Ma mid dana kale ay ka leeyihiinba? Maxay tahay ujeeddada ay u weerareen?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdilwahaab oo soo salaama adiga Kaaramarda TV iyo dadkana dhegeysanaya Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka. Ramadaan kariim baan ayaan leeyahay, Ramadaan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqiyo nabadgelyo aan ku yeerno Ilaahay noo Cabdilwahaab, horta maaragta su-aashaada ugu horeeya haddaan maaragta aan dhex galo, arrintu wax weeya waa complex, waa contradiction. Waxay contradiction ku tahay ninkan Trump isagu wuxuu wataa waa arrin. Horta ninku waa narcissist, waa nin maaragtay isagu iscajabiyey, isaga in maaragtay meel weyn isla taagay. Waxa weeyaan isagu kastiba wuxuu wax uu ka eegayaa waa xag dhaqaale iyo xag lacageed.
Waa tahay.
Marka xagguu eegayo horta waa petroolka. Waa adiga arkaya Venezuela intuu tageen madaxweynahaygii lasoo qaatay ee ninkaan maaragtay xabsiga uu dhigay. Waayo waxa weeye Venezuela waa Latin America meesha ugu badane maaragtay petroolka badan uu ka soo baxo. Wuxuu doonayaa petroolkaas, gaaskaas maaragtay iyo petroolkaas inuu haleelo uu isagu maaragtay gacanta ku qabsado. Taas iyo maaragtay maantahaan adduunka uu doonaya maaragtay ilaa waxa wax kastaba iska daa Yurub uu gaadhu yiri maaragtay Greenland anaa qaadanaya. Waa adigii maaragtay dagaalkii Gaza, wuxuu magaalada Gaza aniga maaragtay gacanka Gaza anaa qaadanayo. Marka ninkan waxa weeya waa nin maaragtay iimaan beelo oo ambition maaragtay ambitionkiisa awood wuxuu doonayaa, awood maahin siyaasadeed, laakiin awood dhaqaale inuu ninkani u yeesho uu doonayo. Taa horta taa waa dadka dhaqaalaha weeye.
Dhinaca bolitiga haddaan kaaga eego, wuxuu doonayaa oo Israa'iilna la doonayaan geopolitiga adduunka in la qabsado ay doonayaan, oo markaa labada waxna ay wax tu ay Israa'iilku maaragtay iyo Netanyahu wax waxa weeyaan waa dad aad maaragtay shidaari u ah. Waxay la dhex galeen ninkan maanta diiniga ah, qolada maaragtay Christian Zionismka iyay la dhex galeen, tii Zionismkooga ay la dhex galeen, ay leeyihiin maaragtay waxaa soo socda maaragtay oo la ifinayaa maaragtay inuu Mahdigii uu yimaado. Iyaku waxay maaragtay Yuhuudda ay leeyihiin Mahdigii, iyakoona Nebi Ciise aaminsaneyn oo Nebi Ciise weliba dacambaareeya iyay iyaka ka dhaadhiciyeen Nebi Ciise imaneen. Gaaladan kuwana maaragtay Christian maaragtay Zionismka Maraykankuna waxay aaminsan yihiin inuu Nebi Ciise imanayo uu maaragtay uu Israa'iil kasoo ifanayo Nebi Ciise. Oo markaa waa inaan iyaku qoladan Yuhuudda waxay ku leeyahay waa inaan miskiid ma odhanaya, mawlac waa in loo dhiso mawlac, miskiid ma odhanaya, mawlicii. Iyaku qoladan maaragtay Yuhuudda iyaku waxay leeyahay mawlicii maaragtay Mahdiga Masiyaaska in loo dhiso. Qoladanna waxay aaminsan yihiin mawlicii Masiyaaska oo Nebi Ciise oo dib usoo noqonaya in loo dhiso. Marka xaggee looga dhisaya? Waa Qudus. Marka miskiidkii Qudus in la baabi'iyo xaggaa looga dhiso maaragtay. Marka dadkan kale ee Islaamka maaragtay Falastiiniyaanka iyo kulli iyo dadkan kalena inaa meesha la baabi'iyo la tirtiro weeyaan iyay horta xagga diini ahaan kolkay aaminsan yihiin. Taa waxaa maaragtay ku qasan diintaa, waxaa ku qasan tii kale ee maaragtay diintii kale ee maaragtay Abraham Accord oo odhanayaan. Anugu Abraham Accord baanu ayaa wax siyaasada iyo code baa ku jira, shidaarad baa ku jirta maaragtay tani Abrahamka oo Carabtan maaragtay iyo dadkan Islaamka la doonaya maaragtay inaan lagu habaabiyo diinta Islaamkana maaragtay lagu baabiyo. Taas waata maaragtay ay Imaaraadku ay u horseedayaan wadada muslimkana inta badan lagu baabi'inayo iyo kulli Abraham Accordigana waxaa ku jira kani Epstein tani maaragtay
Fadeexadan hadda socota.
Ha, satanigaabaa ku hoos jirta, diini ah, diini laakiin shaydaannimo ah, oo laakiin tani maaragtay ay kuleeyihiin maaragtay Abraham Accord ay kuleeyihiin, laakiin waa Abraham Accord oo la doonayo maaragtay oo diintani ay tahay diin satanic ah oo caruurta yaryar iyo maaragtay in la faraxumeeyo, oo marka dambena iyaka inta la qado la cuno oo dhiigooga la cuno oo maaragtay dhiigooga la cabo, oo taas ay maaragtay ay tahay rituaalka ay diintani maaragtay u fasaxayso. Badina maaragtay dadkan lacagleyda ay samaynayaan, ay dadka Imaaraadkuna maaragtay ay ku maaragtay ay kula jiraan arrintan iyo weeyaan diintan waa wax maaragtay aan isku wada laaqinba weeyaan waxan.
Marka Waa tahay. Marka Maraykanku isagu Donald Trump waxa uu u socdaa waa dana dhaqaale, Israa'iilla waa arrimo diineed iyo kuwo istraatiiji ah oo la xidhiidha cidda ka talinaysa gobolka.
Waa sidaas weeyaan, waa taa weeyaan sababta maanta Iiraan loo weeraray. Waxa weeyaan Iiraan waa meesha qura ee maataan petroolna leh, awoodna leh. Carab maaragtay xaraf foolxuma haddaan ku camal falo, Israa'iil iyo Maraykan Carabta way naagaysteen. Haddaan xaraf kale oo af Soomaaliya u dhigmay yaana garanayna, addoon ma odhanaya maaragtay. Waxa weeyaan waa sidaanka ugu tilmaamaa.
Waa dad ay duleysteen, waa dad ay duleysteen oo hadda ay gacanta ku hayaan oo iyaga u shaqaynaya weeye.
Iyaga u shaqeeya weeyaan, weliba kuwa maaragtay Khaliijka. Marka waxa weeyaan maadaama kuwan ayna waxba ay qaadi karayn, Oo hortoodii maaragtay lagu gorgowracay, maaragtay dadkii masaakiinta Falastiiniyaanka Gaza maaragtay lagu maadaya, faran dhaqaajin kari waayaan. Ambitionka ay leedahay Yuhuudduna waxa weeyaan the greater maaragtay Israel in ay isballaadhiso from the river to the sea. Mar horantaa in badanna waan ka sheekeeyey, oo ah min maaragtay ilaa Ciraaq, maaragtay Euphrates, ilaa maaragtay Red Seaga, in dhulkaasoo idil uu dhulkii Ilaahay maaragtay dad reer Bani Israa'iil Ilaahay uu maaragtay uu siiya ay tahay, ay dhulkaas dib usoo wada qabsadaan, ay maaragtay greater ay dhulkaas maaragtay dib ay gacanta ay ku dhigaan. Waata Ethiopia qudhadeedu taa ay ka qaadatay, ku kobiyeysatay, ay leedahay from the river to the sea. Iyaka Ethiopia ay doonaysa min Niilka ilaa maanta maaragtay badda Soomaalida inay ay qabsato ay doonayso. Ay weligeed way ku hamini jirtay Ethiopia. Imaankana waa ka Abiy imika ilaa biilaa waa inaan maaragtay access to the sea aan leenahay. Waa tu uu kasoo qaatay maaragtay Zionismka, maaragtay Israa'iil uu kasoo qaatay, ah the greater maaragtay Israa'iil ay Ethiopiana aaminsan tahay, the greater Ethiopia waxa la yidhahdo aaminsan tahay.
Waa tahay. Doctor, hadda dagaalka toddobaadkii koowaad baa dhammaaday, toddobaadkii labaad baana bilaabmay. Dagaalkuna waxa uu u muuqdaa in uu kusii faafayo gobolka iyo xataa dhinaca qaaradda Yurub, oo wadamada Azerbaijan, Qubrus iyo Turkiga ayaa la sheegay in Iiraan ay wax ku tuurtay. Waa maxay ujeeddada ama danta ama faa'iidada ay Iiraan ka leedahay in ay dagaalka ku ballaadhiso gobolka iyo ilaa xataa dhinaca qaaradda Yurub? Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Iiraan?
Intaana taa ku galin, tanaan ku dhamaa. Tani imika ay ku qaadeen dagaalka waxa weeyaan waa kuwii ku saabsanaya maaragtay nuclearka. Nuclearka iyagoo tii waanta lagu jiray, wuxuu maaragtay Netanyahu iyo ay garteen, ay yidhaahaan waa kii maaragtay shicibka reer Iran ay ku kaceen dowladda ee maaragtay dowladduna ay dad badan laysay. Waxay yidhaaheen maanta dowladda Iiraan waa daciif, maanta wax nooga fiican ma jirto inaan qabano. Waa waantii ay la wadeen markaa Maraykanka oo ay maaragtay Cumaan lagu waday iyo kulli arrintii iyada ahayd Sabtidii hore in laysku yimaadaa meeshii laga sugaya in laysku yimaado shirkii laysku yimaado. Waa kuwii subaxnimadii ugu horeeyay intay kaceen maaragtay dee Ayatollah maaragtay iyo reerkiisii ay tageen oo guur tageen oo boomgareeyeen, dad badanna meesha ay ku leeyeen, caruur badanna oo ilaa meelaha 180 gaaraysa ma waxa la sheegayana ay hablo ciyaal iskuulana maaragtay ay meesha ay
ku dhinteen iskuulkii gabdhaha.
Ujeedadadu waxay ahayd istaraatiijiga ka dambeeya maxaa ahayd Trump iyo maaragtay Netanyahu, haddaa maaragtay madaxa laga dilo dadka madaxdooda la laayo, dowladda waa isku burburi. Kolka la isku burburana shicibka waa la isku kici. Meesha waxaa dhici doonaa vacuum. Maanta annagana markaa faa'iido weyn baa nagu jirta oon galaynaa oo maaragtay dowladdii Iiraan sidaa ku baabi'inayna, dowlad marka annagu aan rabno aan meeshii aan saaranayna. Sidaana maaragtay uu yiri Trumpna petroolkiisiina uu ku heli doono, Israa'iilna maaragtay regionka ay ku wada maamuli doonto, oo waxa la wixii ay dooni jirtay siday wax u doonaysa inay u fili doonto, ay dowladaha Carabta maaragtay kol wadankay doonto intay weerartaa iska qabsato. Waa kan iminka Syria bay ka qabsatay, Lebnaan baa ku xigto inay Lebnaan qabsatay ay maaragtay doonaysay, Sacuudi Carabiya qudadeeda inay qabsatay, Jordan, intaasoo idil way ku wada soto plankoodaa ku jiray. Taas iyahay maaragta hamadii ugu weyneyd oo waa kuwii dee dagaalka ku qaaday. Laakiin waxa weeyaan siday lama filaan bay ku noqotay wax maaragtay Iiraan. Iiraanna waxa weeyaan waa dad maaragtay maskaxda Carabtan maahin. Way ogaayeen, dhowr dagaal bay soo galeen oo Ciraaq bay dagaal la soo galeen iyaga qudhadooda. Imse goor maaragtay Maraykanku waa maaragtay uu weeraray Israa'iil. Tii ugu dambaysa sanadkii hore waa kuwii weeraray. Wixii oo idil.
Iyaku xaadir bay ahaayeen, way kasii tashadeen, istaraatiijiyagii bay dhigteen, wax kastay dhigteen, qalabkoogii bay hagaajisteen, wax kasteen. Wax lama filaana iyo maaragtay ay meesha maanta ay ku noqotay. Marka waxa weeyaan dagaalku maaragtay sida iyaku marka ay doonayaan, waxay moodayaan 3 cisho maaragtay, 3 cisho, 4 cisho iyo maaragtay waxaan uu ku dhammaanaya, wixiina maaragtay gacanta ku dhagaan tii u noqon weyday. Marka Iiraan markaa waa macaradii maaragtay sheekhii weynaa meesha lagu dilay. Iyaku waxa weeyaan waxay bilaabeen dee duqays bay iyakay bilaabeen, meel kastaba ka bilaabeen. Tani aan kugu soo noqday maaragta aa leedahay dagaalka inay ballaariyaan bay doonayaan.
Waa maxay faa'iidada ugu jirtaa in dagaalka ay ballaadhiyaan?
Faa'iidada waxa weeyaan Maraykanku hareeraheegu idilba wuxuu ku wada leeyahay, wuxuu ku leeyahay base military buu ku leeyahay. Maadaama uu base military ku leeyahay, CIA dii baa haddana dhulkii Carabta oo idil iyo hareerihiisii wada fadhida oo kulli maaragtay dhulkii wada fadhida. Marka waxa weeyaan meesha qura ee laga soo weerari karayo Baxrayn waxaa yaallay baaskii navalkii ugu weynaa baa yaalay. Kuwait, waxaan u jeedaa Qatar, waxaa yaallay kii maaragtay diyaaradaha baaskii ugu weynaa iyo raadarkii ugu weynaa adduunka ugu weynaa ugu qaalisanaabaa meesha yaalay. Imaaraadka iska dhaaf, iyaga wax kastaaba u wada yaala oo maaragtay ilaa basaasiintooda maaragtay waxa wixii CIA maahana kuwii kale ee Mosaadkii Israa'iil qalabkeygii wax kastaa meesha u wada yaala. Marka Sacuudi Carabiya waxay maaragtay xafiiskii ugu weynaayo maaragtay CIA da jira waxay ku lahaayeen maaragtay military maaragtay air basekii bay ku lahaayeen. Marka waxa weeyaan wadanadan Carabta oo idilba maaragtay waa la guglada wax kastaba maaragtay wax alla wixii ay uga baahnaan lahaayeen Maraykanka inay ugu yimaadaan xaggan Khaliijka iyay u wada yaaleen iyo kulli. Tani Turkiga iyadu NATO bay ku jirtaa oo iyadu maaragtay waxaanuma yeelan maaragtay NATO basekeygii baa meesha yaala. Azerbaijan iyada qudhadeeda maaragtay Israa'iil bay maaragtay xidhiir fiican ay leeyihiin, xaggaana maaragtay waxay ku leedahay Israa'iil base baskeeda ayay ku leedahay. Qubrusna waxa weeyaan waxaa yaala maaragtay basekii Britishka ayaa yaalay oo meesha maaragtay ayaa maaragtay. Marka waxa weeyaan Qubrus weerarkii ugu horeeyey waa u kastay Iiraan oo maaragtay Maraykanka ayaa meesha soo degaya oo Britishku waa ka Ingiriisku iska diiday inuu dagaalka galo, laakiin wuxuu yidhi basekayga maaragtay Qubrus ku yaala waa in ayaa ku camal fali karaysaa. Tiibuu ogolaaday, tiina way ka daba tageen Iiraano, xaggii waa ku maaragtay droonka iyo maaragtay xaggaa ku garaaca. Maraykankuna xaggaa dib buu arka markaa uga joogsaday. Tani Iiraan waxay ahayd tu qalad ku dhacdo iyo umayna kasin. Tan kale ee maaragtay Azerbaijanna waxa weeyaan tii Azerbaijan iyo tii dambe ee Qubrus iyo tii laga burburiyey maaragtay shidaalka weyn laga burburiyey Sacuudiga, intaasoo idin Mosaadka ka dambeeyey oo doonaya maaragtay in maaragtay dadkan ay kiciyaan European, reer Yurub ay kiciyaan, yidhaaheen NATO annaka waa nala soo weeraray oo NATO si ay NATOga idil iyo Yuro reer Yurub ay NATOga ku wada jira ay dagaalka markaa ula soo galaan daraaddeed bay u sameeyeen. Laakiin arrimihii dib baa looga daba tegay, arrintaas xaggaa bay ku dhamatay. Laakiin tani Khaliijka Carabta waxa weeyaan baasaskii Maraykanka iyagoo uma jeedaan Carabta maaragtay iyo dadkan maaragtay, laakiin infrastructureka uu ku wada leeyahay Maraykanku dhulkaas iyo Israa'iil ay ku wada leedahay iyo maaragtay iyadu ay dagaalka ku haysaa, ay baabi'inaysaa. Waa sidaa weeyaan wuxuu maaragtay dagaalku maaragtay usii faafinayo. Laakiin Eurobiyaankii dib bay uga joogaan oo arrintii tii ay moodi jireen maahino, waxay arkayaan arrintan inay foolxun tahay. Maantahaana maaragtay Iiraan dabada ay ku hayso Ruushka iyo China, weliba khaas ahaan Chinaha uu aada u gargaarayo xagga qalabka iyo xagga maaragtay techniga maaragtay high tech maantaan ku dagaalamayso, Chinuhu aada maaragtay ugu gargaarayo. Marka ay ka cabsoonayaan hadday maaragtay arrintaas ay sii fito inay maaragtay ay North Korea ay soo galayso, weliba North Korea ay tiri anigaa gantaarada nuclearka ku siinaya ay ku tiri oo maaragtay kugu caawinaya, maahina ay ka dambeyso Pakistan. Hadday Pakistan arrinta ay xumaatana laga yaaba inay Pakistan arrinta la soo gasho oo maaragtay inkastoo Pakistan maaragtay Iran ay tiri Sacuudiga waxaa military pact baa ka dhexeeya inayna taabsan maaragtay Sacuudiga mar damba, Iiraanna taa way ka diiday.
Hadlaysa ay tiri: "Anuu Maraykankaan beegsanayaa, anigu Sacuudi Carabiya iyo maaragtay dowladahan Carabta anuma beegsanayo." Sidaa daraaddeed maaragtay iyo maaragtay arrintaas maaragtay Pakistan aan filaya inay ugu gaabsatay. Waa sidaa weeyaane, maaragtay iyadu ujeeddo ay ka leedahay inay dagaalka sii ballaadhiso maahane. Waxa weeyaan iyadu waa Maraykan iyo waxay beegsanayso iyo beesaskiisa iyo wixii meesha iyo danaha Yuhuudda meelaha ay dhulka Carabta iyo kulli ay ku wada leeyihiin. Waa sidaa weeyaan.
Waan gartay. Hadda dagaalka muddadan kooban ee toddobaadka ah ee uu socday, burbur badan ayaa dhacay min Tehraan, Tel Aviv, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn ilaa Jordan iyo Lubnaan oo dhinacan kale ay Israa'iil garaacayso. Ma laga yaabaa in dalalka Carabta ee hadda ay waxyeelada gaadhsiiyeen gantaalaha iyo diyaaradaha darowniska ee Iiraan ay ku soo tuurayso in ay iyaguna soo galaan dagaalka, iyaga oo ka garab dagaalamaya Israa'iil iyo Maraykanka, oo ay si toosa iyaguna u duqeeyaan Iiraan? Suurtagal ma tahay arrintaas?
Horta meesha laba waxba haddana waa tan kalaan kuu sheegay, waa contradiction.
What?
Ma Imaaraadka
Waay.
mise Mise kuwa kale?
Mise inta kale? Waa Imaaraadka.
Imaaraadku iyadu waa Israa'iil.
Waay.
Awoodda hadday hayso, awoodda hadday u hayso, ay haysato, de maaragtay way garab geli lahayd dagaalka maaragtay Israa'iil iyo Maraykanka. Awooddeeda hadday hayso, laakiin awooddii bayna ahayna, waa cabsoonaysaa. Aqal muraayad lay ku jirtaa, aqal muraayad lay ku jirtaa. De waxaad fiirsa iminka khalad khaatiyaan joogtaa ku dumi.
Khariirad ahaanna waa isku dhow yihiin oo waxa u dhexeeya gacanka yar, baddan yare, gacanka Xurmus oo keliya u dhexeeya.
Exactly, waa run oo xagga waa iyada inta la galaa la qabsan gebigeygaba, siday tahay la qabsanaya.
Waay.
Marka kuwa kale waxa weeyaan sina awoodda weyna Iiraan la soo baxdayna way ka cabsoonayaan, sina way ku taageersan yihiinoo Israa'iil baa laga cabsoonayaa iyo wixii maaragta ay ku samaysa Falastiin iyo maaragta hamadan ay leedahay dhulka Carabta isku ballaarin oo qabsan, ideolojiga ka dhaadhacsan ee Greater maaragtay Israa'iil ay leedahay, cabsida ka haysa in laga baabi'iyo Israa'iil sibay u doonayaan.
What?
Iiraanna si uma doonayaan. Marka uma malaynayo dagaal inay galayaan. Dagaalna maaragtay lama geli doonaan Iiraan. Laga yaabaa maaragtay in uu wadanada qaarkood uu ka qaboojiya, laakiin wuxuuna ka qaboojin karaynin waa Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka. Intaa waxa weeyaan waa dhulka maaragtay xoog uu ku yeeshay Maraykanku uu aad maaragtay wixiisa uu dhexgeliyay. Qatar uu dhexgashay maaragtay, laakiin Qatar haddana maadaama ay moderate tahay, horta wixii intiisa badnay waa laga baabiyey. Waxyaalihii kalena weli maaragtay waa tagaraacaysa, laakiin wadanka dhexdiisa maaragtay infrastructureka ay leedahay Qatar weli may garaacin. Marka waxa weeyaan way ka kaabsanaan, laakiin maxaa isbedelaya ka dhiga ayaa meesha imanaysa. Wadanadii Khaliijka maxaa isbedelaya? Wixii ay filanayeen Maraykanku inuu maaragtay uu daafaco, ilan iyagu isma daafaco, inuu daafaco, uu danahooga daafaco, isaguna danihiisa daafacdo, meeshuu daafaco yaa meeshii ka baxay. Waa kuwii intaayoo milyaad iyo milyaad iyo milyaad iyay maaragtay Maraykanka siiyaan, ay Israa'iil siinayaan, ay ku gubaynayaan, ay maaragtay ku laaluushayaan si ay iyaku maaragtay loo daafacona loo baabiyo, iyakuna maaragtay ay u raaxaystaan, ay maaragtay badaacadda ay falaystaan iyakoo raaxaysanayo maaragtay iyo dekedaanska maaragtay ay ku nool yihiin in maaragtay ay ku noolaadaan ay doonayeen. Tii way arki waayeenoo maaragtay Maraykankiina waa adiga arkay awooddiisii waa la tusay waxaana wuxuu yahay inuu maaragtay Iiraan awood maanta uu ku xakamayo uu garan laayahay. Iyakii danahoogii iyo dhaqaalahoogiina maanta uu burbur uu dhulka la wada geliye uu maaragtay Iiraan ay gelisay iyo maaragtay waxaala wixii maaragtay dhaqdhaqaaqoogii oo dhan, weliba khaasaan Imaaraadka aad buu maaragtay usii garaacay, Baxrayn iyo maaragtay Kuwait.
Si ayna maaragtay dib dambaysa dhaqaalahooda de sanado dambaa ka qaadato, si ay dhaqaalahooda maaragtay ay usoo kobciyaan, dib ay ugu soo noqdaan. Marka waxa weeyaan xaggan waxaa isbedeli doona Carabtii oo dib dambaysa way arkeen inayna Israa'iil maanta waxba ahayn, sida maanta ahaa maaragtay Iiraan awoodan ay la soo baxday, ay Tel Aviv iyo dhulkii dhul badan oo magaalooyin badan oo Israa'iila maaragtay sidii ay Gaza iyo kugu galeen, sidii Gaza lagu baabi'iyey, ay maanta waxaaba yaraatee wax weynna ay gaarsiinayaan iyaku maaragtay meediyaga qarbigu ay leeyihiin samadii baa laga qabsaday, waa laga baabiyey, maxay baa la yidhaahdo waxbay baabiyaan, wax cusubun bay la soo baxayaan. Ay maanta ay xakamayn kari laayihiin Maraykankii maanta ahaan uu jaha wareeray, uu dagaalkii Vietnam dabadeed uu dagaalkan maaragtay uu ku jahawareeray, oo hadduu lasii dheeraado dagaalkan dhaartii inta milyaarda kaga baxaysa dhaqaalaha maaragtay dhaqaalaha Maraykanka iyo Carabta kaga baxaysa oo Israa'iil kaga baxaysa maaragtay wax la malaynaya weeyaan. Dagaalkii maanta ahaan adigaa waa toddobaadkii labaad baa soo galaya. Hadday kusii socoto 70 galo ilaa bilo maaragtay adduunkana maantan inflation weyn baa ka dhacaya, petroolkii iyo wax kastoo baa kale, dhaqaalaha adduunka ayaa isbedeli doona. Maahayna geopolitiga adduunkuna maaragtay iswada bedeli doonaa oo maanta siduu ahaan jiro ma jiro, ma dhici doono. Marka waxa la wixii shift buu qaadano maaragtay iyaku maanta Maraykanka iyo Israa'iil iyo qarbiguna waxay ku dagaalami doonaan awooddii ay adduunkan ku lahaayeen, weliba wadanada Carabta ay ku lahaayeen. Iyaku waxay doonaan ku camal falayeen inay meesha ka baxdo ma doonayaan. Intay karaan dagaalka way maaragtay way ku wadayaan, intay karaan dhaqaalaha maaragtay ku bixinayaan way ku bixinayaan. Waayo waxa weeyaan wejigabax bay ka qaadeen, wejigabax weyna maaragtay meesha uu ka yimiday. Marka waxa weeyaan iyakii maanta ahaan adduunku wax alla waxay yihiin baa maaragtay sidii cabsidii laga hayay iyo maaragtay respectigii loo haya maantahaan loo qaadi maaragtay looma hayn doono. Marka waxa weeyaan sidee maaragtay maanta ahaan ay maaragtay ay dignitygooga iyo maaragtay wejigooga u badbaadiyaan iyay dagaalka u wadayaana maaragtay waxa la wixii doona ku qaadata. Waxay iyagu isku dayaana marka Europeanka kale amba kuwa NATO ee maanta dagaalka ku jira inay ku jiraan, iyakiina cabsi baa ka haysta oo waxay yidhahdeen dagaalkan maaragtay kii Afghanistan bay ku jiraan, way arkayaan wixii kaga soo baxay, kii maaragtay Ciraq way maaragtay inkastay isku wada tegeen, haddana sida ay moodayaan oo noqon weyda, inkastay maaragtay ay dowladdii khalkhal iyo waxbalaayin ay geliyaan, haddana waa ka maantahaan dadkii shicibkii maaragtay Iraaniyaantu ay ku kaceen Maraykanka iyo baasaskiisii oo la gubayo oo la baabi'inayo. Ma ahaynad maaragtay tii maaragtay Vietnam wixii ka Maraykanku wixii maaragtay ka qabsada uu garanayo. Marka tan maaragtay Europeanka kale dib bay maaragtay uga joogaan. Laba wax bay uga joogaan. Waxa ta uga horeysa maanta ahaan dowladda Israa'iilka adduunka oo idil baa nacayb maaragtay u qaado arrinta maaragtay Palestine waxay ka geysteen baa horta nacayb xagga shicibka, weliba shicibka qaarbigu maaragtay shicibkooda maantaan aad nacayb weyn ugu qaaday oo maaragtay Israa'iil aad baa loo nacay. Eurobiyaankuna maanta ahaan ninkan Trump la yidhi aad bay u necab yihiin oo maanta lama jeclo, oo xaggii maaragtay wuxuu kusoo dejiyey xaggii tax xoogla iyo maaragtay waxoogii iyo productionkii maaragtay ay soo saareen sharigii maaragtay uu dhigay, iyo isagoo damaca Greenland maaragtay uu ka gashay uu yidhi Greenland baa noqon. Iyo ma ahayna maaragtay arrinta Ukraine iyo Russia uu kule maaragtay kule si uu kaga baxay maaragtay siduu doonay uu leeyahay anigaa nabadgelyo dhalinaya, sidaan doonayaan u dhalinaya uu leeyahay, oo iyakii maaragtay haba yaraatay waxba uu kasoo qaadi kari waaye. Iyo tii NATO uu leeyahay NATO maaragtay wax alla waxay tahay ma jiro. Iyo iminka maaragtay iminka kolkay dhibaatada xoogga maaragtay maanta kasoo gashay Iiraan ay kasoo gashay uu leeyahay our NATO maxaa la ii gargaari laayahay, waxa uu leeyahay waa uu qaylinaya. Marka iyagoo waxay doonayaan maaragtay ninkan inuu afka u dhacna bay doonayaan, haddana waxay doonayaan maaragtay qarbigu meeshii maaragtay karaamadu ku lahaa adduunkan iyo xoogoogii iyo maaragtay laga dambeynaya laga cabsoonaya in meeshaasna ayna ka baxdo ma doonayaan. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan baa meesha maaragtay isku saasaaraya maaragtay.
Waa tahay Dr. Sakariye, ugu dambayntii Waddamadan Maraykanka iyo Israa'iilba nuclear way haystaan, inkastoo Israa'iil aan si rasmiya loo shaacin. Haddii uu dagaalku dheeraado, xaaladduna ay sidan ugu adkaato, si ay uga badbaadaan fashil, suurtagalna ay noqoto in Iiraan lafteedu ay bartilmaameedsato warshadahan tamarta nuclearka ee ku yaala Israa'iil oo ay kuba hanjabtay Iiraan in ay samayn doonto haddii loo dhowaado warshadahooda tamarta. Ma laga yaabaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalkan u adeegsadaan hubka nuclearka?
Horta haddaa arrinta aada uga xumaato oo Iiraan waxay tidhi haddaa annaka nuclearkayga uu ka soo baxo qiiq uu ka soo baxo sanka ah ka soo baxo dadkayga uu dhibaato maaragta Israa'iil leeda aan duqaynaynaa sahli aanu duqayn doonaa nuclearkooda aan duqaynaynaa bilaah. Taa waa taa weeye. Hadduu dagaalku sii xoogaysto maanta ahaan oo maaragta Israa'iil maanta qirqeyrka ay ku jirto ay ku sii jirto oo maaragta ay alternative kale ay weydo, Maraykanku uu xakameyn kara uu alternative waayo weji gabax uu ka qaado. Waa kii Maraykanku haba yaraa waxaas isagu kolkii hore waa kii ku sameeyey Japan, ku sameeyey dagaalkii Japan oo dagaalkii labaada adduunka Japan uu kari waayo, waxba uu ku kari waayo iyo kulli ayuu intuu ku yidhi sida maanta Iiraan lagu sameeyey la yidhi waan baan galaynaa oo nabadgelyaan maaragtay oo arrintaa ka galaynaa, iyagoo arrintii ku jira la daba weydaarto oo maaragtay lasoo garaacay. Uu ku yidhi berigaa Japan maaragtay waan isdiibnay, nabadgelyaan qaadanaynaa iyo kulli yaa iyagoo Japaniiskii oo maaragtay nabadgel maaragtay soo janjeera xagga maaragtay nabadda u soo janjeera oo doonaya maaragtay in maaragtay wadahadalka la furo, uu diyaarad maaragtay weyn la qaado oo maaragtay Nagasaki
iyo Hiroshima.
Maaragtay ay ku maaragtay ay ku tuureen maaragtay hydrogen bombka oo sida maantahaan sida nuclear bombka oo kale ah, waa kuwii beriga ay ku tuureen. Marka waxa weeyaan dadkani markaa waxa ay ceshan karayaan ma jirto. Taaba way sameeyeen beriga. Israa'iil waa ninka arkaya wax alla waxay ceshanayso siday maaragta u gashay Palestiniyaanka u gashay, Gaza u gashay, adinaka arkaya ay maaragta haba yaraatee wax moraal oo celinaya ay jirin.
Marka waa suurtagal baad leedahay in haddii xaaladdu ku xumaato ay isticmaalaan hubka nuclearka.
Exactly, taa weeyaan. Laakiin iyaga qudhadooda ma ka macaashi doonaan? Waxaa la sheegayaa Iiraan inay qudhadeedu ay nuclear haysato meelo badanna maaragtay ay meel alla meel waa kuwa meel kastaba garaacayo. Waa wadan weyn, waxoogooda waa wada qarsoon yihiin, waxoogooda maaragtay meel kastay maaragtay u yaalin inay laga yaabaa nuclear haysato. Maahina inay nuclear ka heli karayso North Korea ay ka heli karayso, way dhici karaysaa iyagu qudhadooda ay isku sii diyaariyeen haddaan nuclear lagu garaaco iyakuna inay maaragtay u jawaabi doonaan, adduunkuna maaragtay meesha uu ku baabi'i doono. Waa taa weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Sakariye Axmed Xasan, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga.
Aad baa umahadsantahay Cabdiwahaab, dadkan dhegeysanayna waa soo salaamaya.